Ninkiyaa meel luuqa ka soo baxay oo isna xaafadda u socda, isku kaaya dhegaysanayay, darbigii wuu isku dhakiyey. Ani iyo saa u wada hadlayna, albaabkii iga furi weyse, gurigii loo haraati ku dhuftano. Wiilkii garabka soo qabtay uu ii keenay, uu yiri, "Macaantoy, raalli aho, waa laguu gafay, raalli aho, 114 ku raalli aho." Hayaa iri, cunugii soo saarsee, haddana meeshaad ogeed hawdkaad artay soo dhex mar oo hadda bahalla galeenaho, anigana aanan waxba kale ka seen, bahal iyo jini inuu cuni in kale aan garanayno, maskaxdeedaba ay maqan tahay. Waan soo baxay, waxaan u imid duqdii, aan u imid duqdii. Markaa, "Naa xagaa ka heshay? Waa wiil adiga meel soo dhigatay." "Haa hooy, anaa meel soo dhigtay," aa iri, "haddaayan dad u dhiibtay, waanan muxuu ahaay, haddana waan soo qaatay," aa iri. "Oo ani maxaa iigu nabaysa?" "Bas raalli ahow hooy macaanta, raalli ahow." Shibaan ka iri. Habeenkii o dhan meesha joogay, gabar reer Xamar, reer Xamarweyne oo Biibi la dhahaayo, oo nin reer waxaa qabo reer Kooshina Siyaad Barcidiisa oo qabo. Gabadhiyan waxaan ku iri, "Biibiye, anigii adi reer Xamar aan isla nahay, arrintaasa ay qabsatay, walaale tala keen." Naayaa baxay tiri, "Beled Xaawo ku noqo." Beled Xaawo ma ka saay. Saqdi dhexe baabuurtii waaweyneeda meesha maraysa isoo saarta, anigi boorsadayda. Boors meeshaan tegay, Beled Xaawaan tegay. Baabuurkii gurigii uu joogsaday iyo guriga aan ku degtay waaba guri oo ciddaan ani hadda aan ka cararayo gabadhooda aaba naagtaas lala qabaa. Xabiibo Dheeraa la dhahaa naagtaas, tanna Xaliimaa la dhahaa, ina Sheekh Xuseenta. Gurigaan ku degtay, Ilaahay amarkiis, naag fiicanay horteed, been lagama sheega, naag fiicanay ahayd. Way iseexisay, waxay tiri, "Baa guriga aniga ilmahaygaa joogno, aniga jaadaan gadaa, raalli ahow, iska joog guriga intaa baabuurka ka helaysid." 3 beriyaan jooga. Maalintii afraad anoo rabo inaan baabuurkii Ilaahay uu ii sahlo, rabo inaan la yiri beri sabtiga baabuurkaa bixi rabo oo galab jimcaad ay kasii baxayso, beri salaadii inaan baabuurka kori rabo. Habeenkii islaan Dhulbaanto ahoo dariskeenna ah aan maqribkii camal aan is aragnay, casar gaaban aan is aragnay, anoo biyo daadinaa, cunugan waa ii saarsan yahay. Markaasaa, "Eed Muraaya, ii waran naa, inta maxaa ka samaynaysaa?" "Gurigaanaan joogaa, berina waan bixi rabaa." Isaga sir warrama Ilaahay amarkiis. Markaasay tiri, "Gurigaanaan joogaa, berina waan bixi rabaa." Ah haa. Markaasay waxay tiri, "Haye." Daqiiqad gudaheed, wallaahi wax yar kama soo wareegin. Waxaa isleedahay cidaha derbiga may taagnaayeen. Baabuur Land Cruiser xiimaya waa kan oo madow badan, jig shan nin, duqdii iyo naagtii aan warka u sheegay intii kasoo degtay, waa soo galeen guriga. Ninka dumaashiga wuxuu igu bilaabay, "Naayaa, cunugan ma qaadi kartid, gabar yar baa tahay, ninkan waa kaa tan weyn yahay, waa cunug cayiilan. Waxaan kaa rabaa cunuga naasuu nuugaa, walaalo, waxaan kaa rabaa cunugan hooyada ku wareeji." "Hooyada kuma wareejinayaan, hooyada ma aysan dhalinayaan, anaa cunuga dhalayaan." Intii markaan iri, dharbaaxuu igu bilaabay, baydhe baydhe baydhe, kii kala soo orda waa igu bilaabay, kii kala soo orda waa igu bilaabay. Cunugii adiga calaa kulli xaal duudkayga sokosaan xoogaa laiga qaatay, anoo arkaya baabuurkii la saaray. Waa ooye, waa ooye, waa ooye. Beled Xaawad bartamaha istaaga, jidkii baabuurta agtooda istaaga. Allayaa, allayaa muslinahey, allayaa muslinahey, allayaa muslin. Afar odayoo gubatay ay timi. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxaa markii cunuga layga qaadanaya waad wada arkayseen, baabuurka uu sii ximaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii dhehaysiinaa? Maya, maya, maxaa ka macna, cidda caan waaye, cunug xaggee geynayaan? Haddaa laguu keenayaa. Shibaan ka iri, waxba kumaana darsan, waa iska soo baxay. Habeenkii naagtaan la seexday, naagtii way qaracantay. Walaali waxay tiri, "Cidda anaa la dagaalamaayo, subaxii anaa kuu raadina." "Maya," iri, "ilmo yararaad u shaqo tagtaaya," iri, "anigana iima shaqa la idaa," iri, "cunugaasaan haystaan, mac salaamaa," iri, "anigana gabar yaraa, haddii Ilaahay wax isiiyana waan dhaliyaa," iri, "haddaan Ilaahay waxba isiin, Ilaahan ku aqoonsanaya," iri, "oo halkaas xaba Ilaahay iigu ekeeyo."
Kaadi, maama, ii kaadi.
Intii markaa iri waa iska soo baxay, Buur Dhuubaan soo maray, Baydhabaan imaaday, Baydhabaan ka soo tegay, Xamaraa imid haddana Kismaayo u gudbo.
Waxaan doonayaa ii kaadi. Waxaan doonayaa qof maamadan aniga lama maqlo.
Hooyada iyo Kismaayo jooga, meeshaan u gudbay, meeshaan iska joogay.
Lama maqlo.
Waa lagu maqlaa Daahirjiyo, waa lagu maqlaa qofka.
Alxamdulilah. Nin cidahanaan guursaday, wiilii gabaraa u dhalay, waa kala tagnay. Nin kalaan guursaday oo Dagoodi ah, gabaraa u dhalay, waa kala tagnay. Nin kalaan guursaday oo reer Xamar ah, saddexaa u dhalay, waa kala tagnay. Alxamdulilah, Xawaadlaan guursaday, Xawaadlii hadda wiil yar wiil u dhalay oo dhowr iyo toban sano hadda jiro.
Meeqa nin baa maraysaa marka? Intee nin baa maraysaa?
Marka qisadeydii saasay maraysaa. Awryarow, hala ii dadaalo.
Mudgal, mudgal.
Ii gurmada, ii gurmada, dhimasho iyo nolol mid la iisoo sheega.
Yaa muudgelaya boosku? Aniga?
Sug, ama qisada dhamaysan kaadi. Meesha lagu nafisay.
Maya. Maamadu intee nin bay maraysaa? Ha noo sheegto horta.
Hadda daa su'aalo weydiinaya.
Intee? Hay, weydii.
Intee nin baa eed guursatay? Intee nin baa guursatay?
Nimanka waa badan yihiin aan guursaday.
Intee weeye? Soo tiro male nimanku?
Nimanka hadday tiro badan yihiin, hadde waa Ogaadeen iyo Mareexaankaas iyo Xawaadle iyo dadka cadcad iyo Dagoode, waa shan.
Adigii baa laandheera ah. Ma shan nin baa soo xarootay?
Yaa.
Wale waa noolaatay, waa noolaatay. Stos dhegaysta marka, adiguna qola maanta, maama?
Aniga Ogaadeenaan ahay.
Ha, shantaba ma waxbaa u dhashay?
Haa, alxamdulilah, midaan waxba u dhalin ma jirtaba.
Kee kuugu horreeyey?
Kii Mareexaan.
Mareexaan yuu ka ahaa?
Reewgaa Sharmaak.
Reewgaa Sharmaak, okay. Hadda marka ma arrintaadu maxay tahay? Yaa dacwo ka tahay? Maxaa doonaysaa inaan kuu qabanno?
Hadda ciddaasaan dacwo ka ahayba. Daahir waan u sheegay, Munadii waan u sheegay, maxay gabadhii magaceedii, kulli waa u wada sheegay, way wada og yihiin. Wax ii dhaqaaqayn ilaa hadda ma haayo.
Anigu waa maqnaa qolkee, bal iga dabageey qoladaa dacwada ka tahay. Yaa weeye ninku? Yuu yahay dacwada ka tahay?
Ninku waa Mareexaan, waa ree ugaa Sharmaak, waa Bahma Jeerteen.
Okay, sawirkiisa iyo nambarkiisa ma haysaa?
Maya, sawirkiisa lambarkiisa maxaa ii geynayo? Waqti hore isugu kay dambeysay.
Goorma? Okay, goormaa iskugu kin dambeysay?
Mar hore isugu kay dambeysay.
Meeqa carruur baa u dhashay ninkaas reewgaa Sharmaak?
Halkaas xabale u dhalay, halkaas. Anima wax kale u dhali karo cidda i dilayso.
Okay, carruurta aad u dhashay kan ugu weyn meeqa sana jirtaa gabadha carruurta u dhashay?
Carruurtee u dhalay? Isaga halkaas wiil leba u dhalaan ku dhehe.
De wiilka u dhashay meeqa sana u jiraa, maama?
Waa weyn ya maam, waa 32 jir.
Maxaa marka 32 sano kabacdi maxaad doonaysaa ninkaa ka rabtaa marka? Ma duurkaaga geshid adna wiilkaaguna waa weynaaday, adiguna waa weynaatay.
Ku gala hooy macaano. Yaa.
Maama, adiguna qof weyn baa tahay, ninkiina dee intaasoo sano ka hor baad isqabteen, wiilkaagu waa 32 jir. Hadda dhibaatadan maanta timid oo qolka Daari Calis aad u timid adoo gabar Ogaadeena oo Daarooda, maxay tahay?
Waxaa waa cunugaas soo maahan de cunuga in la ii baafiyo. Gabadhii Muna ahayd, maxay magaceedii? Magaceeda iga maqane. Gabadhaasaan aan la hadlay, markaan la hadlay ninaan hoos kala soo hadlay, waxay tiri ninkaas lambarkaagii aan siiyey ee la hadal. Ninkii haddaan la hadlayna ninkii wiilka dhalay uu noqday.
Adiga marka hadda waxaad goobaysaa wiilkii inaa heshid, ma wiilku kulama noola miya adiga?
Sug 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 sug, ninka nambarka lagu siiyey noqday inuu yahay ninka wiilkaaga dhalay, nambarkiisi kaan aryaa.
Lambarkiisa maaha isaga waa hayaa.
Qoro nambarka WhatsAppkaygaan ku siinaya, qoro 061.
Markii fiiri, anigu waraysigayga waxbaa soo baxbaxaya.
Hore aamus, maskiin yaro futada oo umarsan hadalkaasi waa ku dhaaftay.
Sheekada waa kaa Sheekada waa kaa horreysay, ma garat?
061.
Sheekada waa kaa horreysay.
Ii sugtee nambar
Bosco hadda waa iga horreysay. Hadda information baa la helay, meeshaad ka saaran tahay information ma keento.
Yaa nambarkayga. Nambarkayga u fudud.
Information fiicana keentay maamada reerka ilmaha ka qaadka waa la yaqaanaa.
Hal mar Boosko isii hal mar inaan leeyahay dukaan ku jira, ilma casho u kala tuuraa, shanta galabnimo ii taheen isadaan u bogsiinaya, fiiri.
Okay, dadkiina meesha saaran ii kaadi.
Daaziro nambarkayga fududa kor uga yeeri.
Boos baan u baahanahay, shoolad kalaa jirta, yaa ii degaya?
Aniga anaa ku daga, aniga.
Bas ii deg marka.
Abar makuu yeeriyaa lambarkiisa?
Anaa nambarka kuu yeerinaya, WhatsAppkayga qoro adigu, nambar WhatsApp aan ku siinaya, qoro, telefoon soo qaado ku qoro.
Aye soo yeeri, aye soo yeeri.
Eber lix hal, 061.
061.
Faraha afar.
Afar.
57.
Haye.
Lix iyo 16 31 waa furaha afraad.
4 57 16 31.
Haa.
WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkaas iigu soo dir, waa WhatsAppka.
Hal mar, hal mar. Wiilka warbixintiis waa la helay. Caaliya soo qabso.
Horta wiilka cid caan ku dhashay oo la yaqaano oo gobol Gada laga yaqaano, markii nin la weyn kara ma aha Daahir Dimiyo.
Soo qabta.
Caaliya, Caaliya kaale.
Waa yaqaan, ani jikaan ku jiraaye, igu soo qabta.
Ay Marka Caaliya gas ubax soo tuura ama gas soo gal.
Hal mar. Ba Caali kaale.
Cid caan oo ka dhashay ninkan oo laandheerayaal ah, marka cid la weyn kara maaha.
Adeerkiis wuxuu ahaa safiirka oo u fadhiya Suuriya, Xasan Muuse Tare adeerkiis la dhihi jiray.
Waa la yaqaan.
Asagana Xuseen Muuse Tare ayaa dhalay.
Reer Tere waa la yaqaan hooyo.
Waa ciddaas waaye hooy macaan, 5 daqiiqa soo qaban kartiin haddii oo fursad jirtaan ma ogi.
Waa la keena hooyo macaan. Wiilka hadduu nool yahay waa keenanaa. Wiilka hadduu nool yahay waa keenanaa.
Hadduu dhintay xataa ani hadda ma dhimashaan haaya mise nolol ahayn karaa?
Waa may hooyo, waa may.
Mimi, Allah
Caaliya soo tuur ubax.
Hadduu dhintay xataa in la ii sheego warkiioo cad, laakiin ciddiisa ma la ii weydiina, ciddiisa dhan waxay ku dhagan yihiin dhimasho.
Maya, cunuga hadduu dhinto qabrigiisa in lagu tuso waaye, aa kusoo qanacdid.
Qabriga waxaa ka daran ninka fiiri Habar yar markuu
Caali hal mar qoraal qoraal ii soo qor adiga.
Haa, habar yar.
Ninka Luuqa igala soo hadlaya, waxaan ku iri, wuxuu yidhi, "Maxaa miidiyaalka u warwareega, ma tuugsanaysaa?" Uu yidhi. "Miidiyaalka maxaa u wareega? Daahir Calisow maa lacag ka rabtaa? Daahir Calisow maxaa ugu orordaysaa?" Waxaa yidhi, "Daahir Calisow wiilkaygaan warsanaya, weligeena nus doolar xataa maana weydiisanin, balse laakiin caydii aflagaadada jooji." Wuxuu yidhi, "Anaa lacag ku siinaa." Ani lacag ma rabaa ere, kaamana rabaa ere, qof kalena kama rabaa ere. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ere. Soo waxaad garatay maa, wiilkiyaan rabaa. Wiilkii wuu dhintay, maxaa la wareegaysaa, uu yidhi. Markaasaa yidhi, "Hadduu dhintay adi ma duugtay?" Mayuu yidhi. "Walaalkaa maa duugay?" Mayuu yidhi. "Hooyadaa maa duugtay?" Mayuu yidhi. Heyaa duugahe? Qaraabadeenaa duugtay. Ninkii duugay itusaa ere. Marka magaciisa ii sheegay, lambarkiisa. Hadduu idhoo qabriga anaa geliyey, ani waa sabraa ere, awal waa samarsanaaya.
Ah, maam waa la keenaa insha Allah biidnillahi kariim. Reer Tare waa dad caana oo gobol Geda iyo Balaxa meelahaas degan.
Lambarka markaad soo dirtid ii sheeg yaa.
Diyaar waay.
Haye, haye.
Aabbaha magaciis, maamo?
Aniga ani Cismaan Xirsiyaa la dhaabee.
Maya, ninkii adigu ku qabay, wiilkaa dhal, magaciisa saddexan.
Cali Bishaar Sheekh Xuseen Muuse Tarayaa la dhahaa.
Cali Bishaar, okay. Ay.
Maasha Allah, gabar kastoo lifekan daawanaysa waxaan kula dardaarmaa maamadan inay ku daydaan. Maasha Allah, maamadan nolol waa soo aragtay. Marka gabdhahan inta hal nin aroosaan ka tagayaan, nolol xumadaas isbadina. Adduunku waa badan yahay, kan hadduu xumaad mid fiican aa heli kartiin. Marka maamada dhiirigelina idin noqoto insha Allah. Maam waxa
Maamadan waa ku dayin karaan gabdho yaryar waa kuwaas.
Maam, waxa wiyaa kuma jirmaya daarad le ma?
Awii waa ku jira, macdagoodiyaa ku jira, xawaadlaa ku jiro.
Adkaad, maasha Allah, Ilaahay khayr ku sii maama. Gabdhow, maamadan role model idiin noqoto. Wallaahi bilaah, nolosha hal qof kuma eko. Kan hadduu kugu xumaad mid fiicana helay, ha isdhiibina. Gabdho badan oo maama waxaa jira mataqaana is nolosha isdhiibeenba dhahaayo, hadduu mar halkan igu xumaado bis waa nolol ma jirto. Qaarkood xariga isku daldalaya. Marka u sheeg, kan hadduu xumaado mid fiicana imaanaya. Yani maalin kasta guurguur diyaar u noqdo, muhiimad intaas waa.
Laakiin intaas cunugaa lagugu furan, lagugu biilay, habar yar?
Maya habar yar, maya habar yar, wallaahi.
Lagugu saa'iidiyey. U sheeg marka asagana ribale u gal, hadalka ku celi marka.
Maya, maya habar yar, wuu imaqlooyaa, layguma biilo weligoodna nus doolar ima siinin. Qaarkood hadda waaba dhinteen, waa iska cafiye.
Wallaahi maasha Allah, maama, sabar iyo dulqaada kaa muuqdo. Nolol waa soo aragtay, adduun waa soo aragtay, haddana wallaahi gabdhaha qaar oo aadan isku dhaweynaa ka yartahay, qof yaraa tahay, waxa u yaraatan wax kale maahan. Nolosha meeshaas uga tegaysa, qofka hadduu kugu xumaa meeshaas uga tegaysa, stress ma gelin.
Aa, wallahi ma dabagelin, yani ma buuqin xataa oo ma Qaylinin.
Maasha Allah, maama. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maamo, gabdhahan maanta jooga role model u noqon kartaa reality marka ka hadalno.
Maama, may maqle?
Haa hooyo, haa.
Wuxuu rabaa wiilkan ashkeeya gabdhaha inuu yidhaahdo nin kastii oo ku xumaado iska fura, mid kale guurso, ilmo u dhal.
Waa qaldantaa dhaqanxumada igaa tagay.
Ilmihii marka Qarashkiyaa lagu badiyey, ma fahme?
Soy soy waa
Mana biilanaya. Marka waa xaasid ninkan, hooyo.
Maamada dhiirigelinaa wadna muud naga gala. Soy soy, sidaad maamada kaala sheekaysanay.
Dhiirigelin maaha.
Ku nool silic ku nool 30 kursadaa dhaanta. Marka maamada way saxan tahay.
Salmana waa iskeen taas waay haa.
Sababta nuclear weyn aa lagu dhuftay.
Aniga maya, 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 anaga naagaha qurbaha joogaan marka wada naagaha wadanka joogaan, anaka lacagan ku qaadanayna ilmaha anaga.
Maamo qoftaan soy soy la dhahaa nolosheeda.
Acuudu billah, Anaka carruurteena lacag weeye dee, anaka carruurteena free maahan.
Abba hawshaada qabso.
Soy soy waa maqlay, waa gabar fiican, been lama sheego, dad badanaa ka maqlay.
Muud gal. Soy soy muud gal.
Thank you mama, Thank you, waa ku mahadsantahay.
Maamo, soy soy weligeed ma guursan, weligeed ma guursan. Qoftaan
Wallaahi gabar fiican waay, waa guursatay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma guursan, riyaa lagu guursaday.
Gabar fiican waayaa la yidhi.
Ciyaalka riya ku dhashaa qoftaan.
Dad badanaa sheega, soy soy maa u tagtid, soy soy maa u tagtaa, qof walba dhaha. Markaas waxaa idhi daar cala soo ama haddaan dhex galaba soy soyna weli isma arkin, laakiin Ilaahay ii soo qabto.
Qofka hadda ku soo saaray habar yar waa aniga waaye, waa soo soo dhawow habar yar. Qoraalkaaga commentigaaga.
Khayr Allaha dheereeyo dhammaantiinba. Muxuu ahaaye, waxaa ku faraxdaana Allaha idin siiyo, Jannatul Firdows Allaha nagu kulmiyo.
Maasha Allah, maama, maama, wallahi dhiirigelin waa. Wallaahi ani waxaan u lahay hadda xumaan uma arko oo nolosha inaa meeshaas uga tagto, qofna aad stress isku gelin.
Ma jirto habar.